Deegaanka waxa leh cidda meesha ku abuuran ee Ilaahay ku uumay ayaa iska leh, waana loo daba fadhiisanaya, waxna waa laga weydiinaya. Marka taa laga imaado, nimankii xildhibaanada shalay hadlayaan saaxiibada ahayn waxay yidhaaheen haddaan nahay beesha beriga Berbera, dhulkayaga dhul baan wada degnaa, dhulla annagaa khaas ka leh. Horta waxaan u sheegayaa, anuu halkan uga sheegaya saaxiibaday, malaa taariikhda aanay garanayne, dhulay leeyihiin ama ay degaan ma jiro, laakiinse waxay ku yihiin waa daaqsin, waa dad daaqsinahoo maxaan ku dhahaa martiyoo meesha degan. Sababtoo ah waxaa jirta dhulka ay sheegayeen xadcad buu leeyahay, noo kala yaalla, noo kala yaalla, cid kastaana ogta wixii geedu cad ka sokeeyana waxa weeye marti bay ku yihiin, waa daaqsin. Daaqsinkana dhulka dee marka roobka helo waa la degaa waana laga bal u fiirso dhulka magacyada uu leeyahay. Gerdi waa nin Makaahayla, Guure waa nin Makaahayla, Bahdoon waa nin Abdiraxmaan Muuse oo Ciise Muuse, waa dhulka sidaa u cad. Wixii daaqsanina waa la wada daaqayaa. Arrintaa muddada dhan soo noqnoqonaysay maanta waxaan u iftiiminaynaa in xadkaa cad lagu xisaabtami doono. Ninkii maxaan ku dhahaa ii sheegay dee madmadow kaga jirana waa loo caddaynaya ayaa dhintay, laakiin taariikhdu ma dhimato mana duugowdo. Yaa saaxiibadii waxaan u sheegayaa, war dadka masaakiinta ah ee maxaan ku dhahaa maatada ah ee meesha degan yaan been loo sheegin. Ummaddu waa ummad walaalaa, maxaan ku dad isdhex yaalla, waa dad daaqsin wada leh. Yaan dhangaagaalaha dadka waxaan ku wax khaldan yaan dadka ummadda loo sheegin oo maxaan ku dhahaa sheeg oo cillada dhex gelin. Taa waa taa, intaas waa iga waano. Waxa kalean u sheegayaa, waxay yidhaaheen saaxiibaday, waxay yidhaaheen dagaal baa qamuuyeysi lagu gelaya. Annagu cid qamuuyeysanaysa iyo cid qosol dagaal ku gelaysa horta midna ma ogin. Dhulkana dawlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, kala dambayn buu leeyahay. Cidda qamuuyeysanaysa dee dawladdaa qabanaysa iyo cidda dagaal gelaysa waa la dhaafay. Waxaa 2000 iyo baa la maraya 18-kii wax laga soo gudbay, yaan dadka dib loogu celin. Taasi waa taa. Annagu ma garana cid qamuuyeysanaysa iyo ciddan maxaan ku dhahaa shay qosolka dagaal ku gelaysa. Waan u sheegayaa saaxiibaday, saaxiibaday, dadkan dhulka yaalla waa dad goba, waa dad lala noolaado, waa dad dulqaad badan, waa dad maxaan ku dhahaa sheegin ixtiraam midhaa. Haddii laakiinse laga badbadiyo way waxa weeye maxaan ku dhahaa jawaabta way ka bixinaya, waa laga jawaabaya, sharci weeyaan. Saaxiibaday, siday ku yimaadeen waa la og yahay, cod xaaraanay ku yimaadeen oo shalay loo boobay, soo garan maysid oo dee maxaa ku dhahaa la wada og yahay. Ayadoo sidaa la wada og yahay haddana laleeyay cuna oo cabba oo dhex mara oo maxaan ku dhahaa ixtiraam loo hayo. Shidaal baa maxaan ku dhahaa iyo ninka xildhibaanka ah wuxuu ka hadlay, aan uga jawaabaynaa bay yidhaaheen haamaha shidaalka. Wardee haamaha shidaalka hadduu ka hadlo xildhibaanku Siciid Cartan wuu ka hadli karaa, waa nin deegaana. Wixii xunna waxaan ku wuu saxayaa, wixii maxaan ku saxana wuu quweynayaa. Hawl idinka idiin taalla iyo waxa idinku jiraa saaxiibayaalow ma jira baan leeyahay.